Dallada Tacab iyo Taakulo oo ah dallad ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaa qoysas danyaro oo ku nool xaafado ka mida degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa u qaybisay caawimooyin kala duwan. 25 qoys oo ka mida bulshada danyarta ee xaafadda Hodan Helis ayaana dallada Tacab iyo Taakulo ay ku wareejisay caawimadan, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiinta dalladaasi qaybinta caawimadan mas-uuliyiinta guddiga nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada ee xaafadda Macalin Haaruun iyo agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyntiina mas-uuliyiinta dallada Tacab iyo Taakulo ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta ku wareejiyeen dadka danyarta.
Waxaanu nahay urur iyagu isku tashaday oo aan dowlad iyo maxay hatay ganacsato iyo hay'ado midna aan waxba ka hayn, laakiin iyagu isku tashaday oo ku tashaday inay danyartooda kafaalo qaataan. Annagoo 25 qoys oo danyara maanta halkaa wax ku siinayna, markii ugu horreysana aanay ahayn, aanu mar walba aanu la garab taagannahay maxay ahaydtay danyartayada iyo agoomaha.
Haddii aanu nahay dalladda Tacab iyo Taakulo, waxaanu ka jirta degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaana xaafadda Hodan Hilis. Waxaanu caawimo siinaynaa danyar ah tiradeedu dhan tahay 25 qof. 25 qoys ayaanu wax siinaynaa maanta. Cidina nagama caawin, cidi meel wax noogama keenin. Wuxuun baanu annagaa is abaabulnay haddii aanu nahay dalladda Tacab iyo Taakulo. Waa dad danyara, haddana doonaya danyarta kale inay caawiyaan.
3 sannadood bay shaqaynaysay dalladaasu Tacab iyo Taakulo. Shan urur baa hoos yimaado oo ay ka tirsan tahay. 3 sannadoodna waanu shaqaynaynay. Dadka walaalahayaa maxay hayday sidii loo kala awood daran yahay ayaanu wax u caawinaynay.
Dhankooda xubno ka mida guddiga nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, kuna ammaanay dalladda taakulaynta dadka danyarta.
Dalladaasi Tacab iyo Tala Wanaag oo aan adduunyada lagu arag laguna maqal, dad masaakiina oo dad kale oo ayaga ka sii liita taakuleeya, aan dowlad waxba ka sugin, aan hay-ad waxba ka sugin, ayaga tacabkoodii iyo wixii gurigooda ku jiray iyo wixii kiishkooda ku jiray maanta intay soo saareen walaaladoodii kale ee xaafadda la deganaa ay maanta siinayaan. Waa wax Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Qofku markuu wax qabsado ama uu tuso dadka inuu wax qabsan karayo ayaaba lagu garab istaagaa, lala sii wadaa. Xaafaddan waxaa looga bartay oo ay horena usoo samayn jireen, imankana ay meel wanaagsan sii marinayaan, inay wax tarsadaan, inay dadkooda wax u qabtaan.
Daa sannadood baanu la shaqaynay, waan la soconnay. Waxyaaba badan bay xaafadda ka qabteen Hodan Hilis. Waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay xafiiska arrimaha bulshada iyo nabadgelyada degmada.
Ilaahay idinka jisaay siiyey mar haddaa garateen dadkiina danyartaa ee jilicdasan inaad uga soo ururisaan jeebkiina waxa ku jira iyo jawaanada waxa idinku jiraba, Ilaahay idinka jisaay siiyo. Amniga alxamdulilah, intaynan iskumay timaadeen dadkeena danyartaa inaynu maanta usoo ururno raashin ooynu wax siino oynu ka soo qayb doono dowladdeenna, wasaaradaheenna, shaqaalaheenna may suuro gasheen. Alxamdulilah, waa amni.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a dadka ee caawimada soo gaadhsiisay dalladu ayaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey.
Dadkan na caawiyey hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si sharaf leh ayaanu uga guddoomanay dalladaha la yidhaahdo Tacab iyo Taakulana waa ku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dalladayada Tacab iyo Taakulo raashinka ayna siisay maanta waan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horena way noo siisay, iminkana wayna siisay, maasha Allah. Waxaan leenahay xaday noo soo kordhiye.
Cali Xasan, Saab TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.